Degdeg ah, Mareexaankii ugu badnaa oo Baydhabo u qulqulaya, taas oo muujinaysa in Lafta Gareen u yeertay si ay u difaacaan xaaladda magaalada Baydhabo oo allo amuuraha sahal ah. Waxaana moodaa ciidankii ugu badnaa inay ku qulqulayaan. Haddaba ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniin u diray maleeshiyaadka beesa Mareexaan ee Baydhabo kusii qulqulaya. Baleela daaw.
Warka isbedel, warka warkiisii ogayteen ma walaa may bua Mareexanga lanka targalay inte Digil Mirifle.
Sidoo kalena ciidamadii badbaadada maamulka Koonfur Galbeed weli far ayaa ku dogon, waxaana moodaa in lagu soo dhex dhuumanayo oo looga faa'iidaysanayo naceebka Lafta Gareen, xilli ay kooxda argagixisada bilowday inay kusoo dhex dhuumato oo ay iska dhigto ragga kasoo horjeeda Lafta Gareen, xilli ninkan garka weyn uu u hanjabayo Lafta Gareen, haddana waa kooxda argagixisada. Baleela daawo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم.
Haddaba waan kula wadaagi doonaa hadalkiisa oo dhammaystiran. Daawada, soo dhawow. Lafta Gareen waaga ayaa ku beriyey, waa la isku soo dhex dhuumanayaa, xaalkusu waa isku dhex qasan yahay, dowladdii, argagixisadii, shacabkii iyo sidoo kale xaalka oo u muuqda alloo amuuraha sahal. Beedhabana waxaa moodaa saacadaha soo socda in uu dagaal inuu ka qarxo ay qarka u saaran tahay. Taliyaniiso ayaana u hanjabay 24 saac bulshada Baydhabo inay iskaga baxaan oo weerar kusoo qaadayo magaalada. Dadkii ayaa barakacaya, waxaana moodaa xaaladdu in ay tahay qiirqiir, iyada oo ciidamada Itoobiyaanku iyaguna ay iskaga baxeen si aysan dagaalku ugu biirin. Waxaana moodaa xitaa garoonka iyo sidoo kale meelihii muhiimka ahaa inay baneeyeen. Haddaba ciidamada Itoobiyaanku iyaguse halkay qabteen? Haddaba waan kula wadaagayaa xogahaas oo dhammaystiran. Halkan waa Samakeen TV. Daawada, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan saaxiibta nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka ku dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Baydhabo, Koonfur Galbeed, waxaad moodaa xaaladeedu inay tahay allo amuuraha sahlan. Ilaa iyo sidoo kale Qansax Dheere, Buur Hakaba iyo Baydhabo waa isla holcaysaa. Haddii Qansax Dheere iyo Buur Hakaba gebi ahaanba gacantii Lafta Gareen laga saaray, waxaa moodaa Baydhabo inay tahay midda hurila. Waxaana ilaa iyo imika Baydhabo ku qulqulayo maleesiyaadka beesa Mareexaan oo uu Lafta Gareen u yeertay si uu difaac uga helo. Digil iyo Mirifle waa cad ayay ka istaageen Lafta Gareen oo waxay yidhaahdeen waqtigaagu waa uu galbaday eena daa oo dareer oo soco. Isaguna waa uu diidan yahay. Xaalkuuse waxa u muuqdaa haddiiba reer Gado iyo Mareexaankii Gade iyo Baardheere ka yimid Baydhabo ma ku difaaci karaan Lafta Gareen? Waa mid adag oo aan la ogaa karin. Balse Lafta Gareen isagoo halkaas ayuu isha ka arkay, waxa uu moodaaba inuu halkaas bariishan ka dhigan karo. Reer abti ayuu leeyahay, bal idifaaca dowladnimada Koonfur Galbeed oo in muddo ahi aan ku soo caanamaaleeyey. Haddaba halkaas ayay maraysaa. Ciidamada badbaadadana digniin ayay u direen oo waxay leeyihiin dhulkan anaga iskale, cid nagu xoogi kartana ma lahan. Dadka yimidow haddaba hee socda oo dareera, hee ciddii markaasi dhoof ku timid bay geeridu dhibaysaa ayay taagan yihiin reer Koonfur Galbeed. Baydhabose waxaad moodaa ciidamadii Taliyaniiso in ay hareereeyeen, xaaladdu halkaas ay cakiran tahay. Durbaba ciidamadu ay durbe isku xireen magaaladii Baydhabo. Taliyaniisow ayaa digniin u diray shacabka magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in 24 sac magaalada ay u baneeyaan. Waxa uu sheegay in ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ay markan magaalada kaabiga ku hayaan oo ay weerar kusoo qaadayaan. Wuxuu sheegay dadku in ay ka barakacaan magaalada. Waxa uu diiday in magaalada oo dadka ku sugan ay ku dagaalamaan. Wuxuu sheegay Lafta Gareen waqtigiisa inuu soo idlaaday oo magaaladu ay kaabiga ku hayaan. Dhanka kale, taliyihii ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ee Qansax Dheere ayaa isaguna sheegay in ay imika u xidxiidanayaan inay dhanka Baydhabo aadaan, halka taliyihii kale ee Buurhakaba isaguna waa horeba uu soo dhaqaaqay. Waxaad moodaaba in ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ay durbaba magaalada duleedkeeda ay soo buux dhaafinayaan. Taliya Niisow ayaa wacad ku maray in aan loo baahnaynba ciidamada gurmadka ku imaanayo, magaaladuna ay imaan doonaan iyadoo xor ay tahay oo Lafta Gareen laga saaray. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Ku dhowaad ciidankii kale ayaa isdhiibaya. Xaalkuuse waa uu allelehay faraha mamar, sababtuna waa mushaaraadka uu bixin la'yahay. Ciidan aadan mushaar siin Lafta Gareen uma dagaalami karaan. Xaaladdu halkaas iyadoo marayso, ciidamada Niisow iyo taliyaasii kale ay durbaba ay magaalada kaabiga ku hayaan, war kale ayaa soo baxay.
Waxaad moodaaba in dagaalkan la iskaga faa'iidaysanayo. Lafta Gareen arrintan fursad ayuu ka faa'iidi karaa, waa haddii ay tani dhab noqoto. Kooxdii argagixisada ahayd ayaa markan waxay ka aragtay fursad inay uga faa'iidaysato kacdoonkan kacay ee Lafta Gareen lagu diidayo, lagula dagaalamayo, iyadoo oo u aragta in looga dhex faa'iidaysan karo. Dareeskii ayay soo gasteen iyagoo iska dhigaya ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed, oo waxay taagan yihiinba Lafta Gareen ayaynu la dagaalamayna. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Halkan waxaad moodaa haddii ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed aysan dib iskugu laabanin oo aysan dhexdooda dib isku eegin oo aan laga dhex faa'iidaysan, haddaba Koonfur Galbeed waxay geli doontaa waayeg aan loo macdinin. Waxaana moodaa in Lafta Gareen ayaa wacnaa ay ka dhici doonto haddii aan dib layskugu laaban. Haddaba in Lafta Gareen lala dagaalamo oo bilaa nidaam xumo ay tahay, waxaad moodaa in aan waxba laga faa'iidin doonin. Haddaba ninkaas garka weyn ayaa markan u fafakanaya, waa kooxdii argagixisada. Wuxuu taagan yahay Lafta Gareen ayaan la dagaalameyn. Haddaba haddiiba Lafta Gareen ayba argagixiso la dagaalamayso, ma in reer Koonfur Galbeed ay kooxdii arxanka darneed ay miciin badaan miyay xaaladdu noqonaysaa, mise waa arrin Lafta Gareen uu ka dambeeyo ama uu markan soo maleegayo si uu u kala jebiyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed? Adigu daawada, maxay kula tahay? Bal dhuux oo dhegeyso. Dhanka kalene isla ciidanku waxay digniin u dirayaan, waa ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, beeshii Mareexaan oo leeyihiin: alla ilahay, dhulkiina taga, dhulkiina aada oo Baydhabaha iskugu imaaneen oo dhul aadan lahayn ha u dhimanina. Lafta Gareen inaad difaacdaanna maba difaaci kartaano, anaga ayaa waa u soo jeednaa, waana iska dhicin doonaa. Bal la daabo daabade.
Warka isbedeli, warka warkiisii ogayteen ma walaawan way bua Marayhanga lanka targalay inte Digilo mirflila mayleeraa isberdaali oo ku yirkudu oo damba kureedkilayo soonka may bafadaa Janatul Firdawsi ay ku bilaaway yarfa ilo darajaati foolke foolweeridke foolmaalanke. Warka isbedeli, warka warkiisii ogayteen ma shalmay gerad aakiyayte tar silsa la maraay.
Dasbaarkin yala dirge.
Ya baaga hergoy loo fidhiyaa, baaga hergoy shiidag ya fidhiyaa oo maskiino.
Baaga hergoylo sarma ka taalo.
Ya ma eelka nama ha karteed ma taliya ha karteed laamigan aftiyo bala masalood ka dhisteen baaga ka dhisnayno ya walaa way bua Marayhanga lanka targalay inte Digilo mirflila ka dhibaatay may wal walaa Marayhanga winaadin kisulun usin gadanayo. Ilaahay markay zugna waa kay gamara dhuuntisa tusaasay dadka foolnga yaabana miday.
Waag waag.
Raagon ada aragahayta macallama dhuumadkan Marayhan layo ilaahay beera mayleeraa isberdaali oo ku yirkudu oo damba kureedkilayo insha Allah ilaahay idin jey.
Yes.
Ah, dogyaa kay dogay keni badan asir reebay yaa ha dardaarmeen soonka may bafadaa Janatul Firdawsi ay ku bilaaway.
Waay jihaad waa. May Maraykan gaalo. Maraykan gaalo.
Waa kumanateeda gubeyin ma intaalan.
Mutuan mga gubaasa dumeelseed.
Oo ko bilaa yurkuda ko hoyde oo dambu kureedku soon litisna luqwalka shalbaha insha Allah ilaa idin yeeyaa. Afdheer mansa waa bolay baraka iiba manglay bisheegayde may intareen jiritaanka dhan bal indiidinya noolana may intaraas yaalki elsinsinki ogaan.
Wa. Yaa ka adayn dhiibdaas lampeesa ka dhiibad.
Araw lambeesa ka ma aragaay.
Gudoomiyii seeruwan maayo.
Zikaada insiyo yaalka ee reebino beera falaasan yaalka zikaada insiyo lamba lama loor zike yaalka insiyo ama sanadka aaranta.
Walbarasho ma fadaan.
Isku dhaafaa. Quraan lahayn baray. Ah, era iskoolo barkan ku oreen. Fargaal oo era fargaal. Shuufuka qaadan fadaa. Faajiso yarfa ilo darajaati. Folke folweridke folmaalanke jinna loo geli. Aro inta mayna far Soomaaliya la qoraa dhar bogtaale. Afgaali ko yeling afgaali ko irore. Era inta ado. Ama yo quraan ay fadaa yo. Maalinka.
Geek jartay dogay maalinkeedan dhowr geek. Maalin dhowr jartay geek.
Buukay bilan kaaftuga inuu madiiba ku tartarmay. Geek rabbi asir ay gure. Lisini beesa ko qaaday rabbi asir. Rabbi asir islaan le ta umana. Qawaariran qawaariran lay nang nang. Min film la tiga tamer.
Qawaariiran, qawaariiran, qawaariiran unaga kalin jibiyashanga besad. Maalan doogas dhaafad.
Araar.
Arad alaabtuma lakukumaa alaabta dhaafaya.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أولا إلهي ما تسكن الله أنا مغا آدم محمد آدم كما قد رشا آدم قروينة oo ka sugna degmada Qansaxdheere, gaar ahaan saldhigga degmada Qansaxdheere ka tirsana. Taatilkeena macnaha alxamdulilaahi oo golaha degmada Qansaxdheere ahaa. Awalan Ilaahay mahad isku le sidaas ara haytaan ciidamadun ciidamada oo xagga dirirka oo alxamdulilaahi nabadoonka may waa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan degmada Qansaxdheere. Marka shacabweynaha degmada Qansaxdheere mabaan sheegay inay macnaha wadanka degmada nabad ku yaallo, ciidanku dhibaato wadana, ciidankii degmada dafacaay 2012-dii ilaa iyo hadda 2020 ku roogno dadkii dafacaay tale ururka ku dhex jira alxamdulillahi Cabdi Ibraahim dhay kan eeyey anta kale saraakiishii oo macnaha alxamdulillahi degmada halgamaasa kuma eeyin iyo dableydi iyo saraakiishii elifleydi odayaasha macnaha xagiisha weydiisu hayaan dhibaato kale wadana oo geeg hakabeeriyu oo geeg hakabeeri ciidamadii iyo ciidamadu manaha dhibaato kale mudata degmada mayo aha ayaamo manaha haado ah barbaleenka ku dhax jiray, barbaleenkana manaha ciidanka miska dhex dhiisan mis dagaalahay sida oo manaha gudoomiyaha degmada iyo maamul sheelay kuunyiin may korkoosiyin, may korkoosiyin manaha helka geeg adiga gaadaas bari aniga gaade. Ilaahi subxaana watacaala ma erahe watilka alayaamu nudaawila bayna naasi, ayaanti geedka ee maanaha adiga walhayaas baryan aniga walhaaya. Saas aawadeed degmada maanaha gudoomiyal badan hamari gudoomiyalka hamare maanaha rabsho muku kudegna, muku kudegna alxamdulillahi doodi daawo muku kudegna taantan soo dhamaaday maanaha taan soo dhamaaday. Saas aawadeed markaa gudoomiyaha degmada antii oo ka hooseyta sida maanaha maamulka may lahaaha ciidankun imaal shacbweynaha degmada mayba alxamdulilaahi leeyina nabadgelyadana ka jarta ini maanaha helkii sid nabadgelya maanaha kuku degdaan oo kuku wareejidaan oo kale dhibaato kale ma jarta. Ciidanku ciidanka maanaha ah kabiiriu badbaadada maanaha Koonfur Galbeed oo haddan kooyu. Marka intaas alxamdulillahi ka dhawaadasan ma yaro ka dhawaaya taliyaha ururka Cabdi Ibraahim ka dhawaaya. Inta halla ina fi shari'ati inta subhan al-shawaati وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.